Xasan wuxuu noo soo diray cunug hooyadiis irmaan tahay, cunug hooyadiis ay weli irmaan tahay muu noo soo diro oo raba inuu annaga wax naga qaato. Cabdi Qaybdiid iyo rag kalena ay gees fadhiyeen.
Kuwo ka hufan musuq maasuq iyo fikrad siyaasadeed leh, ka qaybgal siyaasadeed oo ballaaran. Shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa in loo howlgalo qabashada shirweyne aaya ka tashi.
Waa gardaro, dhulka wax kaama yaalaan. 4 sano oo cid ku rabta la argaad shaqaynayda, madaxweynuhu. Marka raalli ahaaw, marka qabyo kaama taalo maanta dhulka, wax dhulka kaa yaal oo dambe ma jiraan. Wax kale jeebkaa qofku wataa Galmudug kama shaqaynayso. Dalkaan dib ha u baabi'inin.
Sida oo annaga reer Galmudug hadda niikana ma naqaane, si hadda loo niikiyana ma naqaan. Waa dhibaataana haysatee, doorasho in la niikiyo la rabana waana laka rabaa oo hoos laga soo hees. Malaa waxaa laga yaabaa reer Koonfur Galbeed inay yaqaanaan fankaas, laakiin annaga kaas ma naqaano.
Galmudug say ku timid waa la wada ogaa. Horta doorasho haddaan qabtay oo rasmi ah, waxaan ka qabtay Galmudug. Odayaashiina meeshaan way fadhiyaan. Waxaana fiican in la xasuusto sidii ay ku timid iyo meeshii ay joogtay, in dib loo xasuusto inta jeeroo lagu kala tegay, la isugu yimid, laga hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh hogaani u ahaa arrintaas, wuuna ka warqabay. Inta jeer uu diyaarad Puntland u qaatay ha xasuusto oo diidaneed dhismaha Galmudug, maxaa yeelay waa kala baray ahayd, qabiiladeeda siday kala ahaayeen ha la xasuusto. Galmudug jirtay oo Ilaahay ogaa sidaan ugu dhignay dastuurka, muxuu ahay hadda la baal rogay habeenkii waa ka baxaynaa ama waa lagu dhigaa Galmudug inay jirto. Cabdi Qaybdiidaa markhaati oo meeshaan fadhiya hadda. Habeenkaas waa xasuusatiin Sheekh Shariif aan shirki uu ku jira kasoo bixinay, banaanka usoo bixinay, ama Galmudug waa lagu dhigaa dastuurka ama waa guureynaa, waa ka tegaynaa. Garooway ahayd, Garoowe two ay ahayd, Garoowe two ay ahayd. Ma lagu dhigaayaa layidhi Galmudug dastuurkan iyo waa lagu dhigaa. Dad badanaa xasuusta. Galmudug waxay soo martay Galmudug dhinac taagan oo intii kale ay raacsaneen. Waxay soo martay Xubin iyo Xeeb oo runtii ayadoo kala daadsan la dhisay ee la hagaajiyo, ayadana dowlad ahoo jirta. Waxay soo martay Sunna Waljamaaco, ayadana gooni u jirta. Waxay soo martay Central, reeraha lala baxay ee hadda wiilka habaryarta u ahay. Hadda habaryar run ah waa walaashayaa dhashay, saasa la ogaado. Uu yiri muxuu ahaa Caabuwaaq iyo Balanbale iyo Dhabad kama dhicin doorasho, gooniyay ahaayeen ayagana. Mahad Salaad iyo muxuu ahaa, may Odawaa maaha, Mahad Salaad iyo Allaha u naxariistee Jawaahir, Ilaahay naxariistaa geeye, iyo Cabdi Caynte iyo Odawaa wasiir u ahaa, fadhigooda meeshay fadhiyeen iyo siday ahaayeen iyo intay ku qaadatay in Galmudug ay hagaagto. Cabdi Qaybdiid iyo rag kalena ay gees fadhiyeen. Maahmaah ah habeenkaas loo maya, Cabdi Qaybdiid wuu fadhiyey. Odawaa odagii ka socday dhinaca Dhabad wuxuu yidhi: "Xasan wuxuu noo soo diray cunug hooyadiis irmaan tahay, cunug hooyadiis ay weli irmaan tahay muu noo soo diro oo raba inuu annaga wax naga qaato." Meeshaasay taagneed. Guddiga ugu horreeya waa doorasho aan ka qabanay oo Galmudug lagu dhisay si sahlan kama imaanin. Taariikhdeeda kalena waa la socotiinoo meesha Soomaaliya ugu xunay ahayd. Qofkii gaala ama cadaana oo ajnabi oo la afduubo ayadaa la geynayo, xarun ku laheyd. Burcadbadeed ayadaa xarun u ahayd. Sunna Wal Jamaaca ayadaa gooni u ahayd. Galmudug ayaday gooni u ahayd. Inta kale oo technikada iska haysato iska yaab ayaday gooni ahayd. Saasay u kala qaybsaneed. Waana ogaadeen markii Cadaado lagu shiraayo sidii lagu keenay Galmudug. Hadda meeshii maa la rabaa in loo celiyo, inkastoo ay niyadeyda xun tahayoo dadku xoogaa sidii ay ka Ka xun yihiinoo laaluush qaatayaal ay noqdeen. Niyadeyda waxaa xumeynaa dadku sidii hore ma aha. Qofkii hadda wax kula dhisaayo oo kula hagaajinayay caawa markaa kala seexatiin berri si kale u hadlaayo. Taasna laakiin weli waxaan hubaa dad badan oo iimaan leh, oo qiyam leh, oo wadani ah, oo aaminsan inay wax hagaagaan inay jiraan, oo u badan hadda dadka meeshaan fadhiya. Marka Galmudug dowladay leedahay, nidaamay leedahay, sharciyay leedahay, dastuuray leedahay. Federaalka yaan la dilin, waa dowlad goboleed.
Laga sheekeeyey warku waqtigu waa gaaban yahay, war dheer lama geli karo. Anigu oday baan ahay, muddo badanna waa soo joogay. Galmudugna say ku soo bilaabatay iyo dadka xogaalka u ayaan ka mid ah. Galmudug waxay ku soo bilaabatay magac Galmudug la yidhaah, dad aan wax ka noolayn oon is leeyahay hadda Cabdi Qaybdiidka meesha fadhiya ayaa hindisay Galmudug magaceeda. Mudday kor u hayeen oy ku dhibanaayeen oo loo diiday shirarka loo diidayey, aan la oqoonsanayn oo la aqbali diiday, koray u hayeen. Waxaan is leeyahay runtii hadday jilacsan yihiin qolo qolo kale iska raaci lahaayeen. Mudday kor u hayeen, magacaasay haysteen, wax kale oo nidaama iyo wax kale oo nolola ma aanay haysan. Magacaas waxau ka dhismay Xaliimo Yarey ayaa guddoomiye ka ahayd. Meeshii uu ku dhismay waa meesha uu Cabdikariim Xuseen Guuleed madaxda ka soo noqday. Galmudug hadda waa laga sheekeeyey dadka meesha ku nool, bee'ada ay ka samaysan yihiin iyo dhaqanka ay ka samaysan yihiin. Waa dad marna cadaaladda jecel, hadday cadaaladda waayana yani dhaqankooda la yaqaan. Xasan Sheikh madaxweynaha hadda dhowrka maalmood u dhiman yahay ee federaalka, dhismihii Galmudug qaybuu ka ahay laftiisu, waa ku dhiftooday oo dadka ku dhiftooday oo qoladii hore oo muddada dheer hayday kor u haydo kusoo dhiftooto Cabdi Qaybdiid ka mid ahay. Qofka kale oo shaksi ahaan laftiisu ku dhibtooda ka mid ahay oo waa haaf iyo baraa la lahaa, waxaa la lahaa waa hal iyo bar. UN-ka waa la isdacweynayey, dowladaha la isku dacweynayey. Laftiisu dhowr habeen waxa u jiifay Dhuusamareeb, dhowr habeen waxa u jiifay Cadaado, waa kusoo dhiftooday. Anigu waxaan rabaa qodobka koowaad inaan idhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh, Xasan Sheekhow, madaxweynaha federaalkow, baaqaan kuu dirayaa aniga shaksiyadeed anoo ka turjumaya dhaqanka aan xogogaalka ka ahay iyo siyaasadda dalkood muddo ka warqabay. Wixii aad ka soo shaqayday, wixii aad ka soo shaqayday ha burburini, suurageli mee qof adiga aad jeceshahay, xaqna uma lihid inaad qof keliya jeclaato. Madaxweynihii dalkaad aheed weli waa tahay, waktigaa kugu dhiman, qof ha jeclaan, jeclaaw maslaxadda dalka, jeclaaw maslaxadda gobolka Galmudug. Taladeedu taas waay. Haddii taas la waayo waxa dhacaya rag kala iga horreeyaa sheegay, dhibaato Galmudug aan ku sinaanin ayaa dhici doonta dalka ka dhacaysa. Taas adoo ka digaya, sharaftaadana dhowranaya, wixii aad soo qabatana ixtiraamaya. Madaxweynuhu haddii qabiya jirto, waxaad markii aan Maxamed Cabdullaahi aan lahayn sharciga u soo noqo oo aan annaga aniga aanin kamid ahaa oon odayga idiin ahaa, waxaad ku dheganeed ood lahayd qabyaa jirta, waxaad lahayd sharciga u soo noqo. Adiga laftaadu sharciga ma ilowday? Sharciga Xasan ma ilowday? Kow, qabyaa jirta, qabya waxay adkaynaysaa dhulka kaa aad maanta 4 sano oo 3 habeen ka dhiman tahay ayaad joogtaa. Waxaad heshay ra-iisul wasaare caanamadaasha oo baari ku ah, waxaad heshay guddoomiye baarlamaan oo gees ku ah oo koorku qabyo ka noqo.
Intaas oo dhan oo shaqada dhinacyada kuu haya ayaad heshay. Marka qabyo kaama taalo maanta dhulka, wax dhulka kaa yaal oo dambe ma jiraan. Dadka sidaad u asturi lahayd oo aad si nabada ugu shaqwadeegi lahayd oy kuu xusiisan lahaayeen ka shaqeey. Madaxweynaha ee waqtigiisu dhow yahay, waxaan rabaa inaan intaas idhaahdo. Waxaan rabaa inaan Galmudug kelmad ka idhaahdo. Galmudug dastuuray leedahay, waa la ogyahay. 11 qabiil ayaa ku noola la yidhaahdaa. Tanasul badan oo dad ka yimaad iyo dad isu tanasulay ayay ku dhisatay. Waa meel dadkeedu fara badan yahay, waa meel laisku dhedhejiyo oo laisku keenkeenay. Waxaan is leeyahay dastuurka ay ayaga localka u ah oo ay gaarka u leeyihiin iyo midka ay la lahaayeen federaalka oo ay ixtiraamayaan, waayo Soomaalinimada dadka meesha ku nool dadka lafdhabarka u ay ahaayeen weligood. Midii ay gaarka u lahaayeen iyo midii ay gobolka ay ku ixtiraamayeen federaalka, wax yar raalli ahaaye. Arrintaas ayadaa Galmudug waa taalaa, ayaday ku shaqaynaya Galmudug. Galmudug dastuurkeeda localka u ah iyo midka degaanka u ah iyo midka ay federaalka la leedahay, intaas oo iswaafaqsanay ku shaqaynaya Galmudug. Doorashaana loo dareerayaa. Wuxuu yidhi qofkii Cabdulla Yuusuf, wuxuu yidhi bannaanka bageeya midkeen dhex baktida ha jiido. Waa doorasha lagu kala adkaanaa. Wax kale jeebkaa qofku wataa Galmudug kama shaqaynayso. Dalkaan dib ha u baabi'inin. Xasan intaas Xasan aan ku celinaa. Galmudugna waxaa weeye taladeedu waa in la aadaa oo la tagaa. Markaan tagno ayaan talada aan rabno oo qiimaha leh oo Galmudug lagu badbaadinayo markaasaan isu sheegaynaa oy oon difaaca karnaa. Laakiin in meeshaa lagu shiro difaac u noqme Galmudug. Aniga taas warka intaasaan uga baxayaa. Madaxweynahana baaqaasaan u diray, madaxweynaha waa ku celinaa. Wixii maanta dhulka kaa yaal waa gardaro, waa gardaro. Dhulka wax kaama yaalaan. 4 sano oo cid ku rabta la argaa shaqaynayda madaxweynuhu. Marka raalli ahaaw, dadka dhibaato ha uga tegi. Intaas madaxweynahan ku dardaarmayaa. Waa mahadsantihi.
Kaas oo ay ka qayb galeen musharaxiin xilal federaal iyo heer dowlad goboleed ah, siyaasiyiin hore oo xilal sare dalka ka soo qabtay, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo haween ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Shirweynahan oo ay ka horeeyeen kulamo wadatashi oo gaargaar ah ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee siyaasadda dalka, wax ka beddelka dastuurka, doorashooyinka heer federaal iyo dowlad. Kadib dood iyo aragti wadaag qoto dheer, shirweynuhu wuxuu isku raacay qodobada soo socda. Shirweynuhu wuxuu caddeynayaa in muddaxileedkii dastuuriga ahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku ekaa 14-kii bishii Abriil 2026-da, halka muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku egyahay isna 15-ka bisha May 2026-da. Sidaas darteed, wixii ka dambeeya taariikhdaas, madaxweynuhu wuxuu noqonayaa muwaadin caadi ah oo aan lahayn sharciyad dastuuri oo xilka kusii hayo. Shirweynuhu wuxuu caddeynayaa in dastuurka keliya ee sharciyadda qaran leh uu yahay dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee lagu heshiiyey sanadkii 2012-kii, kaas oo lagu doortay laguna dhaariyey madaxweynaha baarlamaanka federaalka iyo hay-adaha kale ee dowladda. Shirweynuhu wuxuu aaminsan yahay in wax kabedeladii dambe ee dastuurka ay ahaayeen kuwo hal dhinac ah oo aan waafaqsanayn habraacyada dastuuriga ah, maadaama aysan marin hanaan sharciyeed sax ah, wadatashi qaran, heshiis siyaasadeed iyo kooran buuxa oo sharci ah midna. Shirweynuhu wuxuu adkeynayaa muhiimadda ay leedahay ilaalinta nidaamka federaalka, ixtiraamka labada heer dowladeed ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirweynuhu waa qodobka afraad ee wuxuu xusayaa hoosna ka xariiqayaa in muddaxileedkii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo baarlamaankuba uu dhammaaday bishii Februaayo 2024-kii, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in si deg deg ah loo soo afjaro xaaladda sharci darro ee muddo dhaafka ah. Shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in si deg deg ah loo qabto doorashooyinka madaxweynaha iyo baarlamaanka Galmudug, doorashadaas oo noqonaysa mid loo dhan yahay, heshiisna ay ku yihiin iyo bulshooyinka deegaanka. Shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa in loo howlgalo Qabashada shirweyne aaya ka tashi oo isugu yimaadaan waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhammaan saamileyda Galmudug si loo gaaro isafgarad siyaasadeed oo waara. Shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay laga gaaro doorashooyinka heer federaal si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah, qalalaaso siyaasadeed iyo xasilooni darro amni. Qodobka ugu dambeeya, shirweynuhu wuxuu ku adkeynayaa in doorashooyinka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ay noqdaan kuwo ka hufan musuq maasuq iyo fargelin siyaasadeed, leh ka qaybgal siyaasadeed oo ballaaran, aan lagu caburin karin codbixiyaha iyo tartamayaasha, aan horseedin muddo kororsi sharci darro ah, isla markaana ku salaysan waaqica jira, xaaladaha amni, waqtiga la haysto iyo awoodda farsamo ee lagu qaban karo doorashooyinka lagu kalsoonaan karo. Halkaas ayuu ku idil yahay statementigii ama warwarsiyeedkii shirka. Waxaan isleeyahay waa qodobadii laga hadlaayay oo dhammaystiran. Waxaan ku qasbanaan doonaa markaa.
Raxiim, akhyaarta sharafta leh, madaxda, ra-iisul wasaarayaashii hore, ku-xigeenadii, xildhibaanada, madaxweynaha hore Galmudug, senatarada, siyaasiyiinta, gabdhaheena sharafta leh, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, dhammaantiin waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shirka ujeedkii loo qabtay wuxuu ahaa wadatashi, waana la caddeeyey. Midda labaadna waxay ahayd in ay ka dowlad goboleedka Galmudug oo gogol Galmudug ay leeyihiin oo dadkooda dhan ay ka qaybgalayaan halkaas lagu fidiyo. Waxaa kaloo aad iyo aad loo caddeeyey waagii ay kacaanka sii dhacayay yaa dadkii abwaanadahay sugaanyahanka ahaa yaa waxay iska daayeen fankii, sababtoo ah riwaayad kastay sameeyaan waa lafaaf reebaya. Markii dambe reer Banaadirigaa looga haray riwaayadaha. Waxaa la yidhi reer Banaadirigaa loo daayay, toodaan lafaaf reebayni. Markaas ayaga waxay keeneen fan la yidhahdo "Diiq maxay tiri kuug kuug, dooro maxay tiri kuug kuug, alaabaa jidka ii taale", maxay ahayd, abaay umaaya isugaysa ma ahayno, alaabaa jidka ii taalo. Taas faafare ma gelaynin moogtahay, sababtoo siyaasad ma ahayna la yidhi. Ha geedibaabow marka iyo geedishaambow geedishaambow. Marka riwaayadihii dhammaan halkaasay ku dhammaadeen, sababtoo ah waxaa waaye masraxiyaddiina waxay noqotay xataa qofka looma baahna skill fan leeyahay inuu niiki karaa muhiima. Masraxuu soo fuula, heesta hoosaa laga qaadaa. Qofka heesta hoos ka qaada iyo qofka niikina maxay kala yihiin? Laba qofooday kala yihiin. Marka hadda riwaayadaas oo annaga reer Galmudug hadda niikana ma naqaanee, si hadda loo niikiyana ma naqaane, waa dhibaataana haysatee. Doorasho in la niikiyo la rabana waana laka rabaa oo hoos laga soo heesa, hoostana qofaa ka soo heesa, korna adaa boodbooda. Taas annaga ma geli karno. Malaa waxaa laga yaabaa reer Koonfur Galbeed inay yaqaanaan fankaas, laakiin annaga kaas ma naqaano. Waxaa waay tii aan taqaanin waaye. Ha marka duqa xas sheeqahay waxaan leenahay waree Galmudugana annaga doorasho masrax laga niikiya hees hoos laga soo qaada ma naqaanee, doorasho abwaanada ay bahasha alifayaan oo tirinayaan oo la gabyaayo la isla dhiganayaan naqaanaahe, taasaan ku qabsan lahayna. Ballanteeda waxaan ku ballannay hadduu Ilaah yahay sida ugu dhaqsaha badan inaan Galmudug gogol isugu tagno aaya ka tashi. Labadaasa ugu muhiimsaneed inaan haddana wax isweydiino oo halkaana aan ku tashanno, hadhowdiina aan isugu tagno Galmudug ku tashanno. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo mudnaantiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.